نحن بوجود مرسل من السماء لمساعدة البشر.
Asalaamu calaykum.
لبناني يدعي أنه نبي.
Hal mar nabiga aan ku salino, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Arrimo xasaasi ah oo Nabi Maxamed ku saabsan oo dhanka Carabta trendedka ah saddexdii asbuuc ee u dambeeyey oo aan muddo ka leexleexanaya baa maanta idinka dabageyn doonaa. Guul bayna kusoo dhamaatay hadda inta ay marayso. Haddii aan ugu cusub tahay barnaamijka, inoo qurxi, like inoo saar, subscribe-kaaga haddaan u qalmana igu sharaf. Kusoo dhawaada barnaamijkii faahfaahsan.
Welcome to another crime scene.
Tahay intaan barnaamij ku gudagelin, dabcan barnaamijkan idin soo sameyn doona maalinta beri ah wuxuu ku saabsan yahay barnaamij cusub kaasoo ah asxaabta meelaha ay iga meeshin gareeyaan dhankaasi TikToka ayaan si toosoo live u tegi doonaa. Barnaamij wax qosol leh waxbaad aragtay. Barnaamijkan waa toddobaadle, isbuuci hal mar buu soo geli doonaa. Waa iga meeshin garaynaysaa sika xaaji wasiir aragtida dadweynaha, wasiir barnaamijka asbuuclaha waxa kuri muuqaalada asbuuca, wasiir bal arrintan adiga saraakiisha ila fiiriya, wasiir arrintan maxaa ka tiri adiga saraakiisha. Muuqaal baa ka samayn doonaa berri. Muuqaalkii haddeer kaa qusliyo aad TikTok ku aragtay iga meeshin garay waa yahay. Inkaas iyo Carabaha saddexda asbuuc ee lasoo dhaafay waxaa ka socday doodo, barnaamij baana trendedkaa ku saabsan. Sida hore idinkugu sheegay, Nabiyullaahi Maxamed sal Allahu caleyhi wasalam oo iska adduunya akhir zamaan. Baryahan dambe waxaa soo baxay nin sheeganaya nebinimo, inuu yahay nebi samaawi ah oo cirka laga soo diray oo samada laga soo diray, ku dhowaadna ay la shaqeeyaan 13 malag oo waxyiga iyo wax. Bismillaah, horta waxyaalaha qaar kuma hadli karno maanta commentiga. Nabiyullaahi Maxamed sal Allahu caleyhi wasalam qof walba ha ku saliyo, sala Allahu caleyhi wasalam ayaa inoo balana. Marka bal ninkan intaan u gudagelin marka faahfaahintiisa, bal muuqaaladii laga yiri hal iyo labo aan isla fiirino.
مناسبة آخرهم كان من لبنان واسمه نشأة منذر. انتشر اسمه على مواقع التواصل خلال الأشهر الماضية بعد ادعائه النبوة وأنه مرسل من السماء إلى جميع الناس. اصطفى لنفسه اسم الحكيم نشأة مجد النور.
Ninkan ugu dambeyn gacanta dowladda Lubnaan ayuu galay. Dowladda Lubnaan ayaa xirtay, xabsiga ayaana loo taxaabay. Kadibna ismarxabeyn ishambalyo loo hambaliyeynayo dowladda Lubnaan looguna mahadcelinayo ayaa dhankaas iyo baraha bulshada ay Carabta soo galay. Aniga marka hore ka aamusnayo, waa la yaabanaa ninkan Lubnaan u joogo oo haddana nebinimada sheeganayo oo haddana Carabtii ay fiirsanayaan oo wax tallaabo aan laga qaadayn. Marka hore anigu si kalaan barnaamijka u fahmayba, laakiin markii la xiray ayaan go'aansaday inaan barnaamij ka diyaariyo. Ninkan waxaa la dhahaa Majid Alnuur, waa nin u dhashay waddanka Lubnaan. Wuxuu sheegtay in mataqaanaa samada laga soo amray, uu yahay rasuul mataqaanaa samaawi ah. Waxyaalahu sheegay waxaa kamid ah oo aad loogu maadeystay oo faniga laga dhigtay in wadanka Masar ay musiibooyin kusoo socdaan, dhulgariiro ay ka dhici doonaan, duufaano ay ka dhici doonaan, roobab mataqaanaa xarqin doona wadanka Masar inay ka dhici doonaan. Waxyaalahaas oo dhan buu sheegay. Dabcan muuqaaladii uu ku sheegay bal marka hore aan la wadaago.
هنيئا للبنان بوجود الحكيم على أرضه. أجل، هنيئا لنا نحن بوجود مرسل من السماء لمساعدة البشر والأرض.
La yaab kala waxaa ka mid ah waxaan isdhihi jirin aan weligaa xataa maskixiyan inay dhacayaan aan ku fekerin baan haddeer indhehena ku arkayna, taasoo ah weligaa misdhehaysay qof nebinimo sheeganaya ama rasuul sheeganaya indhaha ku arki doontaa misdhehaysi. Laga yaabo aakhir zamaankii dhacaysaa inaad maqli jirtay in aakhir zamaanka ay rag saas soo bixi doonaan. Laa haddeer inaan aakhir zamaan ku jirno waxaa kuu caddaynayso waa kuwaan haddeer aad si toos u arkaysid iyagoo nebinimo sheeganaya. Ninkan kolley meelaha horta tooshka laga iftiimiyey waxaa ka mid ah waddanka Masar oo aad baraha bulshada Masar loogu karbaashay. Marka waxyaalihii uu sheegay waxaa ka mid ahayd in waddanka Masar ay musiibooyin kusoo socdaan, mar dhow ay baabi'i doonaan, in Nabiyullaahi Muuse, Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam ay ka hor yimaadeen oo nebiyo fara badan ay mataqaana ambiyadii ay kuwo fara badan ka hor yimaadeen, isagana inay ka hor yimaadaan wax la yaab leh aysan ahayn. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam xataa uu soo hadal qaaday. Waa kulley nin iska mashaariic loo soo dhiibay wato ahaa. Wuxuu sheegay inuu Facebookiisa uu soo geli doono saddex calaamadood oo uu ku caddaynayo inuu mucjiso wato oo uu nebi yahay ama uu rasuul yahay uu ku caddayn doono. Waa macnaha caqliga bini'aadanka meesha uu marayo ugu dambeysaa waxaa ka mid ah inuu qof bini'aadana naga dhaadhiciyo waa soo fariisanayaayo samaawi baan ahayo, rasuul samada laga soo diray ama nebi baan ahay, mucjisaana sameynaya. Waxyaalaha mataqaanaa mar is leedahay adduunya aakhir zamaan baa ku jirnaayo, qiyaamihiiba Wax yar ayaa ka
ما حكيت عن حالي نبي، قلت لكم رسول مرسل أنا. كل واحد عنده رسالة، لكن أنا رسالتي سماوية. أنا عبد فقير مسكين معطر، لكن الله حط سره بأضعف خلقه. كثير جدا رح تبلش الهزات بمصر. هذا أمر السماء مش مني أنا، أنا عم بحكيكم كلام السماء. إذا ما تغيرتوا للحمية النباتية وصرتوا رحماء على المخلوقات
Baraha bulshada Soomaalida dabcan waxaa laga yaabaa in arrimahaas aysan alleys garayn. Dabcan dhalinyaro youtuberisa ama dhalinyaro tiktokerisa oo arrimaha dhanka Carabta ka dhacay noo soo gudbin jiray ayaa jiray, laakiinse waxaan u mahad celinayaa walaalkay Yamyam oo isagana ka mid ahaa dadkii barnaamijkan ka hadlay soona bandhigay. Yamyam mar walba waa nin dhalinyaro ah updateska soo gaarsiiya, wax ka qayb qaato barnaamijkaas, xoogaha wax ka ma taqaannaa taataabtay isagana arkay, bal isagana muuqaalkiisii aan isla daawano.
Ninkan oo ay Facebook ugu qoran tahay ee Rasuulullaahi Majdi Nuur calayhi salaam ayaa wuxuu sheegay inuu Facebookiisa live kasoo geli doono uu ku caddaynayo saddex mucjiso oo caddaynaysa inuu yahay nebi iyo rasuul Ilaahay uu soo diray. Ninkan ayaa sawir wadamo maabkooda ah oo uu ku faafiyey beejkiisa ay ugu qoran tahay Rasuulullaahi Majdi Nuur calayhi salaam waxaa kasoo dhex muuqday Soomaaliya. Ninkan iyo arrintiisa ayaa waxaa qoray qaybo badan oo ka mid ah warbaahinta Carbeed. Su-aal yaroo kooban: ninkan wuu og yahay in dadka muslimiinta ah ay aaminsan yihiin in Nebi Maxamed uu ahaa nebigii ugu dambeeyey ambiyada, muxuu sidaan u samaynayaa baa is leedahay adigu?
Aad buu mahadsan yahay walaalkay Yamyam. Waa dunia akhir zamaan. Dhanka Soomaalida xataa naftirkooda waxaan arkayay wiil dhalinyaro ah oo baryahan la wadwaday oo la leeyahay nabigiiba ku gafay, nabigiibuu caayay calayhi salaatu wasalaam, sala Allahu calayhi wasalam, khayru khalqillaahi, Ilaahay dadku uumay qofkii ugu khayrka badnaa, khaatimul ambiyaa. Musiibadu wadaan Soomaalinahay naftirkeedu waxaa moodaa in ay dhankeena xataa ay kasoo socoto oo dhankeena ay ku jirto, oo haddeer wax walba oo easy noqonayaan. Qof bale bulsho ka hadlaya oo si life u hadlayo nebi sala Allahu caleyhi wasalam aflagaadeynayo inaan aragno waa waxyaalaha akhru zamaanka noo cadeynaya ka mid tahay. Iyadana waxaa leeyahay kolley wiilkaas inuu raaligelin ka bixiyo aan u malaynayaa. War dad bila aadana raaligelintooda waxba kuuma aha ee waxaa samaysaa khayr Allah ku siiye maandhow, waxaa samaysaa Ilaahay u noqo, Ilaahay u noqo, Ilaahay dambi dhaaf weydiiso. Qofkaa ku gaftay waa khayr khalqillaahi, waa nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, rasuulkii Alle uu soo diray, khaatimul ambiyaa. Marka waxaad samaysaa raaligelin Ilaahay weydiiso, Ilaahay inuu kaa dambi dhaafana waa rajeynaynaa. Barnaamijkii aan kaga hadlayey ama aan ku soo gudbinayey gafkii loo geystay nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, iyo weliba inay dhankaasi Carabta ay ka taagneyd arrinkii ku saabsanaa ninkii nebinimada sheegtay ee ugu dambeynna dowladda Lubnaan ay gacanta ku dhigtay lana xiray. Aan rajeynayno Ilahay uusan mid kalena tusin. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aan ugu cusub tahay barnaamijka inoo qurxi, like inoo saar. Haddii aan u qormo subscribe taadana nagu sharaf oo nagu soo dhaweey. Intaan kulmi doono barnaamij kala mid ah oo wasiirka arrimaha gudaha ismaamulka Soomaaliya social media idin leh. Jaw jaw.